Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada maska. Qofkii kuriyoodo asoo mas qabtay ama mas gurigiisa soo galay ama asoo dilay, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: waman ra'aa annahu malaka thucbaanan, qofkii arko asoo hantiyey ama milkiyey mas, fainahu yusiibu sultaanan cadiiman, qofkaas wuxuu helayaa yacni talo weyn, yacni xugun ama jago sarreysa. Yani qofkii kuryoodo asoo mas qabtay, qofkaas wuxuu helayaa awood iyo maamul. Warubama dalla cala alcadaawati, waxaa dhici karto maska inuu tilmaamo cadaawad min alahli, ehelka ka imaanayso, yani cadaawad oo qaraabada ka imaanayso inuu tilmaamo ayaa laga yaabaa maska. Walaswaaj, iyo yacni xaasaska, walawlaad, iyo caruurta, yacni cadaawad familka ka imaanayso inuu tilmaamo ayaa dhici karto maska. Warubama kaana jaaran xasuudan shiriiran, yacni waxaa dhici karto inuu noqdo maska deris xaasid ah oo shar badan. Yani maska wuxuu tilmaami karaa qof kuu dhow oo deriskaaga ah ayuu tilmaami karaa oo shar badan. Wa thucbaanu lmaa, maska biyaha ku jiro, cawnun lildaalim, waa gargaar oo daalimka loogu gargaarayo. Yacni qofkii arko mas ku nool biyo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu arkayo qof oo daalimka garab istaagayo, qof xun yani. Waxayaatu albuyuut jiiraan, yacni abeesooyinka guryaha lagu arko waxay tilmaamaan deriska. Waxayaatu albaadiyati, abeesooyinka duurkana baadiyaha, qutaacu tariiq, waa shufto, waa tuugo oo dadka jidka u istaago. Marka meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko abeeso guriga soo galayso ama guriga ku nool, riyadaas waxay tilmaamaysaa deris. Sidoo kale abeesada duur joogta waxay tilmaamaysaa tuug oo jidka ku istaagay. Walxayatu sharun wa xasad, abeesada waxay tilmaamaysaa shar iyo xaasidnimo, waxtiyaal iyo yacni xaylad qofka la sirayo, wa makrun iyo dhagar, wa khadiica iyo khiyaano, wa tadaahur bilcadaawa iyo muujin la muujinayo cadaawad. Yani abeesada ama maska waxay ramsi u noqon karaan xaasidnimo iyo shar iyo cadaawo iyo dhagar. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu qatala xayatan, asoo dilay abeeso, yatasawaju imra'atan, wuxuu guursanayaa haweeney. Yani qofkii kuriyoodo abeeso asoo dilay wuxuu guursanayaa haweeney. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay kusiinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.